Waayahay gulutoodan sharafta leh hadnaago fayl waa maalinimo Arbacada taariikhdaneeda ka beeganta 11 bili sagaalaad sanadka 2024. Taas may bahayna qodobada ciyaaro hanyo muddo door korona haddana ka dhawaadiyo fasan. Viva Boris iyo Man City warhunka helay hidiga ka horje tababaraha xulka qaranka Netherland Ronaldo Kim iyo weliba ka hadlay xaaladda dhaawaca ciyaaryahanka Netherland kureed markii hidig iska dhaawacmay kulankii xuljo isliya xulka German garoonka Johan Cruyff iyo laka goboday ciyaarta lamada kooxood oo ka tirsan wareegga lamaad ee tartanka garamada Yurub. Ciyaarta iyo dhaawaca ku deeri hidiga kooxda Man City Netherland kaasoon is dhaawac usoo kasab intiisa kubaha ciyaarta. Man City iyo kawalaasan xaaladda hidiga difaaca ka ciyaaray kaasoon kumada hidigahan kafayle kooxda Man City. Kooxda Pepe iyo sabta la ciyaara doonta kooxda Brentford kulan ka tirsan Premier League. Shaxda Arsenal ayaa ka ciyaari karta kulanka Tottenham kureed masiibada dhaawacyadii khadka Arsenal ayaa gala doonta kulanka North London waana la ciyaari doonta Tottenham iyadana kamaqnin lama xidig oonka muhiimsan khadka dhaha Martin Odegaard iyo weliba Declan Rice. Kabtaanka Norway iyo dhaawac uusa ku deeri habeennimadii Isniinta taasoona laga yaabo intuusa kuma ganaado kulanka ahda waqooyiga London. Xidiga Odegaard iyo arag intuusa kubadbooday bar islamarkaana uusa ka dhaawacmay dhaawac jinahay ko uusa markaasay halase. Odegaard iyo uusa goolal uusa dhali kulan lama sano ku hor intuusan ku tabna Tottenham. Waan waliba hahay inka caawinaad faylahay kooxda Arsenal. Man City yelan ku digi inta Arsenal iyo Liverpool iyo ku faa'iideysan doonto dhibool ku jiraw. Xidigii hore Manchester City Richard Dunne yalla ku digi kooxdiis hore kooxda Premier League iyo diyaarin yihiin intii ku faa'iideysan doonaan dhibo kasta lagu jiraw. Bolis iyo haduuse dagaal dheer uu kala jaro horyaalka Premier League iyadana kooxdii wajahayta 115 eedeymo oo shal duwan oo ka saabsan khaladaadka maaliyadeed. Gaabe ayaa lahanjedi haddii laku helo dembe waliba laku jaro doono dhibo-aalka iyadana xitaa laku reebo karo horyaalka Premier League. Kastaba haatan natiijada kama dambeyntii waliba iyana kortay waqti ka hor inta la hansaarna jadwal kale cusub. Dunya waliba uu aaminsan yahay inta kooxda Liverpool tamaayta Man City iyo ka jiraan Arsenal iyo Liverpool hindho kuwada hayaan iyadana fadaayaan intii ku faa'iideysadaan waana ku guuleysadaan horyaalka. Daafagii horey waliba falaa inta kooxooyinka badan iyo sameeyaan xilli ciyaareed kasta waana ku adkaada doonaan iyadana la tartamayaan horyaalka tayada kooxda iyo haysadaan sida Rodri uu muujiyahay inta awoodan sheegi doonaan kooxaha Premier League. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi intan iyo kiki barnaamijkan tawdu ka jar waliba sinadari siyaano Bashiir Maxamed Cabdullaahi lana kaamirada Nacaawi Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij lamada inta dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaana sidaas iyo amaanaan lah.